Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, dhallinyarada, aqoonyaanka, waxgaradka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyey isku shaandhaynta uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada. Sidoo kalena waxay hambalyo ballaadhan u direen islamarkaasina ay soo dhoweeyeen xilka cusub ee loo magacaabay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo haatan ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaa kaloo dadweynaha reer Gabiley ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii ay qaateen mas'uuliyiintii xukuumadda Somaliland u matalaysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Dadweynaha reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waanu madaxweyne, waan aad iyo aad baan kugu taageeraynaa arrimaha caynkaasi ah, lamana faragelin karo isku shaandhaynta wasaaradaada, cid kaloo gacan gelin kartaan ma jirto.
Cadaaladna nagu hogaami, wasaaradaadana adigaa u xora, cid kugu faragelin, cidaad ka magansanaysaana ma jirto.
Dawlad in la isku shaandheeyo, kala gartay in la daysto, kala garan waayana in la bedelo.
Isku shaandhaynta uu sameeyeyna waa mid aad iyo aad u soo dhaweynayo oo qodob dastuuri ah. Waxa weeye ummaddan waxay doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna dastuur ahaan wuxuu soo dhisaa xukuumaddiisa, isagaana xukuumaddiisa wasiirka xilka ka qaadi kara, xilkana maxay hayday u dhiiban karaa. Run ahaantii wasiiradda Samsamna waa wasiirad wasaaradda waxbarashada wax badan ka qabatay. Waxa weeye waan filayaa in ay run ahaantii wasaaradda maaliyadda wax ka qaban doonto. Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye waa dal jaar ah. Qarannimada Somalilandna waa mid muqadasa oo waxa weeye jirta. Kolley arrimaha laga wada hadlayay Turkigu ka xidhiidhinaya waxay si uu xidhiidhkii laba dowladeed ka dhexayn lahaa unbaa arrinteeda lagu jiray. Waxa weeye arrintaa ay ka soo kaceen waa midaan ku taageersanahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaya isu shaandhaynta aad ku samaysay golaha wasiirada. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Muro Samsam Cabdi Aadan, horena ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada, horena shaqadii hore loo idmaday wasiirnimada wasaaraddii hore waxbarashada si howlkar ah oo tafaqiyo tiran uga xilkaa uga soo baxday. Wadahadalka inay kasoo hoos kacaan wadahadalkaa Soomaaliya iyo ka dhexdhacay Somaliland.
Haddii aan ku horeeyo isku shaandhaynta uu madaxweynuhu golihiisa wasiirada ku sameeyey, waa kan waa dastuuri. Madaxweynuhu isagaa golihiisa isku shaandhaynaya. Dadkan horta la magacaabaya marka hore uma shaqeeyaan madaxweynaha, laakiin waa dad loogu talagalay oo loo igmaday inay ummadda iyo qaranka u shaqeeyaan. Laakiin waxay noqonaysaa haddii qofku yidhaha waan iska tegey, waan iscasileeyo, ama uu diido shaqada meesha loo bedelo, tu isagu uu marka horeba keligii iyo naftiisa u shaqaynayay. Laakiin qofka qaranka u shaqeeya waa qofka qaata awaamiirta uu madaxweynaha uu shaqaalaha u yahay siiyo. Marka si wanaagsan bay isku shaandhaydaas u dhacday. Kolley wasaaradda maaliyadda Samsam oo loo magacaabay waxay ka soo baxday wasaaraddan ka hawl weyn oo ka ballaadhan oo macallimiin iyo arday iyo 70,000 oo hin gaadhaysa wadday xukumaysay. U malayn maayo wasaaraddan inay ku hakanayso. Hambalyaan leeyahay. Haddaanu imaado tan shirkii Soomaaliya iyo Somaliland, durba Soomaaliya way bilaabantay dagaalkii ay Somaliland la gelisay. Dhaqaalaha caalamku siiyo waxay doonaysaa inay beelaha Somaliland kula furfurto, sida Cali Khaliif Galaydh oo jooga magaalada Xamar iyo cadow kastoo Somaliland leedahay. Haddii Suldaan Wabri, haddii cid walba ay tahay, waxay doonayaan inay u yeedhaan. Dhibaatooyinka halka ka yimaadana waxaa wadda dowladda Soomaaliya. Shacbiga waxaan leeyahay hala foojignaado, qarannimadeena aan ilaashanno. Dowladdana waan ku hambalyaynaynaa, waana ku garab taagannahay hawshaa sida wanaagsan ay uga soo baxeen.
Ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyaynaynaa go'aanka adag uu qaatay iyo isku shaandhayntuu sameeyey, isagoo xaq dastuuriya u leh inuu sameeyo isku shaandhayn. Cabdicasiis Samaalele waxaanu ku hambalyaynaynaa go'aanka isaguna adag uu qaatay iyo hankiisu doonay inuu ka midho dhaliyo. Waxaan leeyahay laakiin madaxweynaha, mudane madaxweyne Cabdicasiis Samaale, iminka ragguu keenay baa raace, kuwa horena iyo isukaana iyagana raaci, ha iska tagaan.
Somaliland.
Waxaan doonaya inaan si gaara iyadana u hambaliyay Samsam oo ah wasiirad hal adayga oo ka soo baxday iminka wasaaradda ugu shaqaalaha badan marka laga reebo ta ciidanka. Waan leeyahay iyaduna hawshaa way ka soo bixi kartaa, waa haddii cadaalad samaysan. Laakiin Samsam waxaan leeyahay, Samsamey, meel meesha uu yaalla hantida Somaliland baa iminka gacanta ku haysaa, cadaaladda muuji, cadaalad. Soomaaliya haddaanu imaado iyo Somaliland, dee horta wixii la isku ogyahay baa wanaagsan. Horaa la isku ogaa in rag asal ahaan ka soo jeeda Somaliland inaan imanin halkan, inaan wada hadalka imanin. Haddii ay taasi jirto oo la isku ogaa.
Wallaahi waxaan u arkaa in ninkii shaqada loo dirayaba ee uu madaxweynahan u egmanay, madaxweynuhu wixii uu kolba Tala moodo waa inaynu ku raacnaa. Anuu saasaan taageersanahay.
Kii loo bedeli lahaa wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, waa sababtoo ah in badan buu noo ballan qaaday inaanu maxaa dhalinyarada xisbiga Kulmiye soo saartay ee 52,000 cod siisay inuu mar u shaqaqayn doono. In badan buu ka sheegay been, in badan buu u sheegay dadka reer mala awaal. Waxaan markaas ku hambalinayna wasiir maxaa la madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland inuu aakhira u diro Cabdicasiis Maxamed Samaale. Way sababto ah waxa weeyaan waa tiin ka baxay magaalada Gabiley baabiintiisa iyo ummaddu kala jebiyo. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi. Aad iyo aad baan u hambalinaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay nimanka xilkiisa waayey uu ka mid yahay Abiy Timacad, wax nasiib darraa ka ah isagoo intii xukuumadooda horeba iska casilay, tanna bilow maahee, waa mid nasiib darraa ku ah haddii Cabdicasiis la sarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Juba,